Sannadkii 1894kii ayaa dalka Jarmalka carruur ku ciyaaraysay meel webi ah ayaa mid ka mid ah wuxuu ku dhacay biyihii, wuxuuna ku sigtay inuu ku qarqoomo, ka hor intuusan badbaadin nin ka ag dhowaa biyaha. Inanka la badbaadinayo ayaa 40 sano kadib isku beddelay digtaytaradii ugu arxanka darnaa ee taariikhda. Wuxuu ahaa qabyaaladiistihii ugu weynaa ee adduunka, oo wuxuu u arkayay in dadka dhan loo abuuray inay u adeegaan qowmiyaddiisa. Waxaan u jeednaa Adolf Hitler. Muuqaalkeena maanta ayaan ku eegi doonaa maxay ahayd cadaawaddii uu u qaaday Yuhuudda Adolf Hitler. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkaanina waa Girdho Media. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaynu gelin muuqaalka, ha ilaawin inaad like noo saartid, lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Hitler waxa uu ku dhashay sannadii 1889kii dalka Austria. Xilligaas dalka Jarmalka iyo Austria ayaa isku ahaa hal dal. Hitler aabihiis ayaa ahaa mid dabeecad qallafsan, halka hooyadiisna ay ahayd hooyo dabeecad deggan leh, waana sababta keentay in Hitler uu hooyadiis u qaado jacayl xad dhaaf ah. Hitler ma uusan ahayn mid ku fiican dhanka waxbarashada, taas beddelkeedana waxa uu aad u jeclaa farshaxanka iyo sawirista. Si uu u barto farshaxanka, wuxuu uga tegay deegaankiisii, balse uma suurtagelin inuu helo meel uu wax ka barto. Wuxuuna iska noqday mid nolol maalmeedkiisa ka raadsada inta yar ee uu yaqaano. Balse midda caqabadda ku noqotay ayaa ahayd in Yuhuudda oo ka talinaysay deegaankii uu joogay Hitler ay kaga iibsan jiray sawiraanta iyo farshaxanka qiimo aad u yar, intaas kadibna ay ayagu iskaga sii iibin jireen qiimo aad uga badan qiimihii ay Hitler uga iibsadeen. Waana halkaa meesha ay ka bilaabanayso cadaawadda Hitler uu u qaaday Yuhuudda. Intaas kadib, Hitler waxaa loo soo sheegay geerida hooyadiis, wuxuuna ku qasbanaaday inuu dib ugu laabto deegaankiisii. Sanadku markuu ahaa 1911kii ayuu Hitler bilaabay inuu kasoo kabanayo duruufihii adkaa, wuxuuna ku biiray urur dhalinyaro ah kuwaasoo kasoo horjeeday boqortooyadii ka talinaysay dalka Austria-Hungary. Wax yar kadib, sanadii 1914kii waxaa bilowday dagaal weynihii koowaad ee adduunka, wuxuuna Hitler si mutadawacnimo ah ugu biiray ciidanka gobolka Bavarian-ka, isagoo ciidanka furimaha ku jira u qaabilsanaa inuu u kala qaado xogaha iyo qoraallada. Intii uu socday dagaalka, Hitler waxaa soo gaaray dhaawac. Markii uu dhammaaday dagaalkuna, Hitler ayaa la guddoonsiiyey biladda geesinimada. Hitler ayaa kadib dagaalkii koowaad ee adduunka u xuubsiibtay ku biiridda siyaasadda, wuxuuna muddo dheer baadigoob ugu jiray helidda jagada ugu sarreysa ee Jarmalka. Sanadku markuu ahaa 1933dii ayuu madaxweyne ka noqday dalka Jarmalka. Arrinkaasna waxay u noqotay fursad uu kaga aargoosan karo dadka loo yaqaano Yuhuudda, isagoo markii ugu horreysayba dhalashada kala noqday dadkii Yuhuudda ahaa ee haystay dhalashada Jarmalka, isagoo xitaa u diiday xuquuqo ay markii hore lahaayeen oo ay ka mid ahayd inay codeeyaan. Markii uu Hitler si buuxda ula wareegay maamulka Jarmalka, wuxuu dib u habeyn ku sameeyey dhanka ciidanka iyo dhaqaalaha, oo uu hoos u dhac ku yimid intii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Hitler ayaa jebiyey heshiisyo la galay kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, isagoo geeyay ciidamo goobo ka caaganaa in la geeyo ciidamada, waxayna dalalku u arkayeen Hitler mid wada daandaansi ku dhisan, ninkii xoog leh ayaa reerka u haraya. Dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska oo sabab u ahaa in Jarmalku ku jabo dagaalkii koowaad ayaa walwal waxa ku hayay siyaasadda gardarrada ku dhisan ee uu Hitler wado, waxayna dhankooda bilaabeen siyaasado maslaxad ku dhisan oo wax walba oo Hitler uu dalbado waa ay siin jireen si ay uga hortagaan dagaal labaad oo adduunka ka dhaca. Balse Hitler ma ahayn nin rabo waxa ay dalalkaasi wadaan, oo waxa uu caddaa dagaal uu ku aarguto maadaama uu ahaa nin ciil qaba. Intaas waxaa dheeraa in Hitler uu maalinba maalinta ka dambeysa u miciyelisanayay dagaal, isagoo dhistay ciidamo ka kooban kuwa badda, berriga iyo cirkaba. Maxaa dhacay intaas kadib? Dagaal uu hogaaminayo Hitler ayaa si cad weerar loogu qaaday dalka Poland. Markii ay dowladihii reer galbeedku u adkeysan waayeen gardarradaas cadna, waxay dalalka Ingiriiska iyo Faransiisku dagaal ku qaadeen dalka Jarmalka, waxaana baahay baaxadda dagaalka. Waxaana loo kala qaybsamay Jarmalka iyo xulafadiisa oo uu ugu awood roonaa Talyaanigu, iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo xulafadooda oo ayaguna dhinac ah. Dagaalka guushiisa waxaa lahaa markii hore Jarmalka, Oo qabsaday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, wuxuuna bilaabay inuu dagaal cirka ah ku qaado magaalada London ee cariga Ingiriiska. Balse khaladka kaliya ee uu Hitler galay ayaa ahayd markii uu go'aansaday inuu weerar ku qaado dalka Ruushka, waana meeshaan meesha uu Hitler guuldarrooyinku uga bilowdeen. Kadib guuldaradii Jarmalka ka soo gaaray dagaalka, waxaa kala furfurtay xulafadii la safnayd Jarmalka oo uu ugu itaal roonaa Talyaanigu. Dagaalkii kadib, Hitler waxaa la soo diristay xaalad caafimaad darro oo kaliftay inuu gacantiisa isku dilo sanadii 1945-tii. Hitler waxa uu ku aasan yahay hadda magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka.